Madal ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen maayirkii hore ee magaalada Oodweyne iyo maayirka cusub ee hadda ku guulaystay jagada maayirnimo, islamarkaana 29-kii Disembar aynu haatan ku guda jirno ay cod gacantaaga ku doorteen kalfadhigoodii koowaad xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasima ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee dowladda hoose, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, taliyaha qaybta xildhibaanada golaha deegaanka, haween, dhalinyaro, culimo awdiin, waxgarad iyo marti sharaf tiro badan. Maayirkii hore ee magaalada Oodweyne, Maxamed Cabdi Xaaji Axmed Gurmo, oo soo bandhigay xil wareejintii ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay, waxaana carabka ku adkeeyey wax ka qabashada wadada isku xidhi doonta Togdheer iyo Daadmadheedh.
Ta labaad waxa weeyaan, waxaan odhan karaa waxaan ku naaloonanaa maanu sheegaynaa wax Oodweyne ku naaloon jiray oo ahayd in waddo la sameeyo. Waddada maanta idinka hor samaysan oo ah 2 kilomitir hore la sameeyey, afar dambe dhawaana la saari doono 2da kilomitir hore daamurkii. Waxaan ku guulaysanay waktigii aanu joognay inaanu taa hirgelino.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Ibraahim Nuur Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Bulaale ayaa dhankooda kasoo jeediya hadallo duca iyo dardaaran isugu jiray ku sabootinayeen maayirkii hore ee magaalada Oodweyne. Cabdixakiin Nuur Muuse oo isagoo ah duqa cusub ee degmada Oodweyne islamarkaana la wareegaya xilka ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, taasuu sheegay inuu meesha ka saaray xeerkii caqabada ku ahayd dhalinyarada Somaliland, islamarkaana uu hirgeliyey inay wax ka noqdaan dhalinyaradu dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa markii uu ku jiray tartanka ololaha doorashada xisbiga Kulmiye, ballanqaadyadiisa ay ka mid ahaayeen inuu furi doono xeerka caqabadda ku ah guud ahaan dhalinyarta Somaliland, oo maanta la harsanayo midhihii xeerka markii la furay ee caqabadda ku ah dhalinyarada Somaliland.
Gebagabadii, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo isagu madashan soo afmeeray ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waa Ilaahay mahadii mar haddaynaan fadhigii u horreeyey ee xildhibaanada cusub ee maayirka iyo maayir xigeenka lagu dooranayey, mar haddaan la odhan laba meelood bay kala fadhiisteen.
Maayirkii hore ee magaalada Oodweyne iyo maayirka cusub ee hadda ayaa lagu soo gebagabeeyey jawi farxadeed. Layla Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.